Waa da'yar dunida ay u kuftay, kaas oo kolkii hore dadka ay ku dacaayadayn jireen foolxumadiisa iyo qaabka uu u samaysan yahay wejigiisa. Qofka aan ka hadlayo waa wiilkan da'da yar oo loo yaqaano Rango Tenke Tenke, kaas oo kasoo jeeda qoys sabool ah oo ku nool miyiga dalkaasi Uganda. Markii hore noloshiisa waxa ay ku tiirsaneyd beer yar oo ay lahaayeen qoyskiisa, balse hadda waa mid ka mid ah xidigaha ugu caansan dunida, kadib markii 2023 uu bilaabay inuu TikTok soo dhigo muuqaalo yar oo gaagaaban, isagoo iska soo duubaya heesta Tenke Tenke. Dadka bilowgiisii kusoo xirmay waxay ahaayeen kuwo ku jeesjeesa iyo kuwo aad u caaya oo ka faallooda foolxumada wejigiisa, balse arrinkaasi ayaa u horseeday inuu noqdo mid ka mid ah xidigaha ugu caansan dunida oo uu helo malaayiin taageerayaal ah oo ilaa hadda si maalinla ah u suga muuqaaladiisa. Hadda waa 13 jir, waana mid ka mid a dadka ugu saameynta badan adduunka. Meel walba uu tago si diiran ayaa loogu soo dhaweeyaa. Shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah ayaana u tartama si uu xayisiin ugu sameeyo isaga. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 10 milyan oo dollar, haddana mushaar ahaan waxa uu u qaataa 40,000 oo dollar. Rengo Tenke Tenke, maadaama uu ka soo jeedo qoys muslin ah, caannimadiisa kama reebin inuu iloobo aqrinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale inuu tago xaramka uu marar badan booqday. Sheekada wiilkan yar ee la yidhaahdo Rengo Tenke Tenke waxay tusaale dhab u tahay qof walba oo raba noloshiisa inuu ku sameeyo isbeddel, weliba waqti kooban. Haddaba adi ahaan fursaddan oo kale haddii ay kusoo marto, maxaa sameyn lahayd?